MOU-ga Etoobiya aynu arkayna guulo badan bay ka taagan tahay. Guulaha kuwa maanta ka dusaye u gelaya Nairobi iyo meelo aqala madmadow ku dhuumanayow, ilmaadaryar ka soo baxaan idin leeyi. Madaxweynuhuna waa ninka keliya ka dhaartay dalkan u dhaartay, ifkana isagaa lagala xisaabtamaya, aakhirana isagaa lagala xisaabtamaya. Waa ayaan daro in la yidhaahdo madaxweynaha halka maray waxan buu cunay. War waxaasi ma jiraan adeeraya. Beenaha aad sheegaysaan wax xaqiiq u eg xitaa haddaad keeni lahaydeen, waanu idiga garaabi lahayn, waxaan odhan lahayn war nimankaasu khalad bay sheegeen, khaladka aynu saxno. Laakiin wax aan waxaaba ahayn oo caawaba aan xiiqo, caawaba aan mid kale ku daro, caawaba haddii aad dayax kusoo ridi kartaa waad kusoo ridi lahaydeen Somaliland. Anu saan u arko niyo, waayo kursigan waxaad xitaa idinkoo aynaan korin baad dhiig u daadiseen. Weli may dhicin in Kulmiye iyo xisbulxaakimku kursigaa uu rabay iyo meel uu doonayeyba weli uu dhiig u daadiyey, lama arag lamana sheegin. Iska daa kuwa naga helaa baanu ku hambalyeennaa, waayo danta Somaliland baa ku jirta. Dimuqraadiyadduna waa shay la oofinayo, la qaadanayo. Bal haddee kursi baad dhiig xitaa ku daadisay idinkoo aanidaan gaadhin, beritole yaa idiga dejinaya xitaa haddaad kortaan soo dhiig kale ku daaday maysaan oo dadka ku lay maysaan oo ummadda ku halaagi maysaan. Golihii waxaad ku qaadateen golayaashii baarlamaankaad kow ka noqoteenoo waanu idiin hanayno, hambalyaanu idin nidhi. Alaankaa weli waxaa laydiga leeyahay inaad tidhaahdaan war haddii doorashada madaxtooyada naga helo waanu hambalyeenayna. Weli afkina maydaan soo marin. Walaalayaal, wardaabtiga sirdoonka alle iyo cisig baan ku leeyahay ummadda reer
Haddee shantii mire way gaadhay meesha wuxuu soo qaatay ninku nine.
Dee horta ii kaadiya maanaa
Inaan maxaad Marya Cabsoon midkaan ugu darayaa, maxaad uga soo dhex gashay?
Waa layga soo
Inaad wuxuu ka qaaday eeg.
Waa layga soo
Ninkani kowdoo dhammaan inaad toddobuu soo dhigayay, dee kowdoo dhammaan soo qaaday, markaa minidkaan kugu daray sideed soo dhig sida.
Qaadanaya mar haddii
Wallaahi
May, minidku baan ugu daray sidaas inaad waan kugu daray minidka.
Imika de waa lixe sideedan soo dhigay.
Ku soco, ku soco.
Sideedda soo dhig, haye.
Iminka waa lixe sideedan soo dhigay.
Bal Nimankan marada iyo qaniin dee ku dhe marada yaa la yara qaniin
Horta aniga markay arkaan wixii facts realityga inaynu ka wada, yes, qarankani wixii dhaliila xaq ah inaynu ka wada hadalnaa waa sax, laakiin iyadoo Nairobi lagu dhuumanayo oo raggii shalayta dalkaba khiyaameeyey oo isagoo wadani ah dalkan khiyaameeyey ee maalintuu caddaadayna noqday nin Somalilandba duminaya, kuwan kale harsana dee inay iska caddaadaan baan anigu jeclaan lahaa oo dee ka bareeraan. Laakiin anagu waxaanu ka shaqaynaynaa guulaha qarankaanu ka shaqaynaynaa, waxaanu ka shaqaynaynaa sidii Somaliland ay noqon lahayd dalalka qaniga, waxaanu ka shaqayn lahayd Somaliland sida ay aqoonsiga u heli lahayd. Safarka madaxweynaha aad arkaysaan ee maanta Maraykanka uu tegayo waxaa ka horeysay safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska ku qaabishay dalka France ee magaalada Paris oo ay caddahay. Waa guulo dalka loo soo hoynayo aynu hayno runtii, hadday hawada noqoto, hadday noqoto dakhligii ugu weynaaye maalgashiga la gashado dekedaha Berbera, hadday noqoto wadadii ugu dheereed ee Ceerigaabo, hadday noqoto horumar badan ballaaran oo aynu halkan arkayno. Laakiin dad baanan waxanba nimcadan arkayn oo damacooda ku jira in haddii Bakuriya dhibaato la ridiyo, cadow loo dhuntayo, buuro la koraabay ka arkayaan oo kursiga dhiig ku daadinayaanba iyagoo aan gaadhinba. Marka ilmaadarayaal, waxaan leeyahay FIFA Somaliland kow, taasaa nagu koowa. Ta labaadna guulaha xisbiga keenaya baa iskale.
Waay, halkaas soo dhig.
Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Waay.
Wareer Aad iyo aad wareer.
Sideed ka qaad Marya Caddo, haye.
Mee sagaal baan
Ma laba nin ba dood haysaa?
War sagaal baan ka qaaday.
May, way wareegaysaa, way wareegaysaa, qof walba 5 daqiiqo leey. Dee Marya Caddo sideed ka qaado, 10 soo dhig.
Horta sideed marka ka qaado, sagaal baan ka qaaday haddii way dhacday be.
Waay, hadda waad mudka gal, sagaalkaa ka qaad. Waay, sagaalkaad ka bilaabayso. Haddii anigu wax ku lahaa un 10 soo dhig, weliba minidkaa dheeraadkaa qaado maan ku lahay oo iska wadan lahaydun.
Imika halkaasa ka qaadaya, xilligaasa soo dhigay, imika waa dhacay, soo sagaal maaha imika, aad iyo aad.
Waa sagaaluna 10 ku soo dhig, hay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Halkan kolley waxaynu ku aragnaa wax badan oo maxay haytay kulmiyihii dee aynu ogeyne hogwaaga ahaa oo wareegaalaysanaya oo marna maxay tay xaggaa u boodaya, marna xaggaa. Horta waxay qireen oo halkan ay ka qireen arrinka koowaad aan caddaynaya waxa weeyaan inay waxay raadinayaan lacag ay ahayd hawada Somaliland, inay halkaa ay ka yidhaaheen 40% baa lasoo dhiciyo, shilinba hore maynaa haynin. Halkaa waxay ka qireen in hawadii reer Somaliland maxay haytay ay lahaayeen diyaaradaha la joojiyey iyo halkan baa maxay tahay waxbaa lasoo qaaday, inay lacag raadis nimankaasu ay ahaayeen. Oo pointiga koobaad oo meeshan maxay tahay business may aniga wax kale uma fadhiinba oo qarannimadii Somaliland laga doorbidayo interest yar oo runtii raqiisa waa taalaa ka muuqanaysa afkooda ka lahaayeen maanta oo waa kadee halkaa ay ka lahaayeen aynu maqlaynay. Halkaas waa halkaas.
Waa qodobka labaad aan doonayaan ka hadlaa waxa weeyaan, in badan baa waxay ku celcelinayaan hebel baa hebel la istaagay iyo islaam baa hebel la kulantay. Horta waa nasiib darro dadkii dalkan iyo dadkan loo dhiibay ee Somaliland oo midab loo dhiibay inay yidhaahaan wasiirkii gaashaandhigga ee 6da sano wasiirka u ahaa jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu la fadhiyey nin Somalilandera. Waa nasiib darro. Waxaanay garanaynin wixii loo dhiibayba. Dowladnimada ayay khalad ka fahansan yihiin ama nidaamka institutionka Somaliland ayay khalad ka fahansan yihiin. Waxaanay u haystaan mucaaradnimada waxa maxay tahay shaambada marba qof la daba qaadan layaho, shaambad badan qofkaa ku dhufano saasaanu maxay tahay. War dal iyo dad baa laydin dhiibay shalayto. War Somaliland midaa laydin dhiibay. War Somaliland joogta meesha laga Tukaraaq baa laydin dhiibay. Ciidan midaa laydin dhiibay, qaran midaa laydin dhiibay, calan midaa laydin dhiibay. Maanta waynaga arkayna dalkii Somaliland halka uu gaadhay. Maayarkii Burcaynu hadda dhegeysanay, aynu laba saddex cishaynu dhegeysanay oo loogu soo galay maxay tahay xaruntiisa isagoo ka hadlaya oo le gaajaa dadkii maxay tahay hayso. Waxa laga yaabaa in dhimashadoodu ay bilaabantaba. Waayo, yaa sababay? Ciddii qaranka loo dhiibay baa sababto la ambatay talada iyo dalkii loo dhiibay. Cid runtii ehelkeeda may ahayn. Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu waxa halkaa aan ummadda reer Somaliland markhaati ay ka tahay dalkii dadkii loo dhiibay inay dad u qalma aanay ahayn oo istaahila in dalkan maxay tahay ay sii joogaan intaa in ka badan. Enough is enough. Waqti ku filan oo shacabka reer Somaliland runtii waayo aragnimo ugu filan tahay, hadday tahay amniga, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay maxay tahay wixii la wada lahaa, hadday tahay doorashooyinkii, meel kasta zero bay ka taagan yihiin. Zero wax weye bilowta si ayaan idhi beri hore, waxaan idhi bilowda zero baan idhi. Waa wax way ka hooseeyaan zero, cabirka la qaatay zero line way ka hooseeyaan. Dadka mid kale aan idiin sheegaya, waa pointless weeyaan kelmaddaa qorta, weliba copy garaysta. Waa pointless, qodob kama hadli karaan. Haddii maantaba jawaabaha halkaa laga weydiiyey, su'aalaha laga weydiiyey, kamay jawaabin. Waxaynu arkaynay nin odayo halkan carcartaa haya, dee maxaa maciyaal baa iscarinaya meeshan? Siyaasad baa ayaa laga debate garaynaya. Car looma iman meeshan, waxaa laga debate garanayaa Somaliland. Halkaa waxaynu ku maqlaynaa nin sirdoonka lahaa isagoo iska dockayeedha oo marba gidaar maxay ka soo hadla in hebel baa Nairobi tegey. War iminka 2 sanaa nagu waasheen. Hebel baa Nairobi Islaam la taagnaa iyo maxay u kaada abti daahiyo saddex kilo adigu darmiidka qofaa halkaa la soo taagnaa, islaam baa lala shiray iyo heblaa lala hadlay.
Ayuu iga daatay abtiyo.
War dal Somaliland lahaa baa laydii dhiibay, mee dalkii meeyey? Institution dhisan baa laydii dhiibay, meeyey? Xagee buu ku dambeeyey Somaliland? Halkaynu maanta ay taagannahay? Halkaynu ka soo dhaaqnay? Eeg, taariikhdu waa inay qofka wax u sheegtaa. Somaliland nation bay ahayd, qaran bay ahayd, mida waxay ahayd qaran bay ahayd. Dowladda reer Somaliland iyo ummadda reer Somaliland mid ay tahay. Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ninkii ugu aqoonta badnaa reer Somaliland ayaa 2 sano ayaa maxay ahayd halkaa wuxuu lahaa: War hadda ina bahal layma sheegin, war ina naxaro layma sheegin. Waa kelmaduhu oo adeegsan jiray. Waxa uu ka kari waayey madaxweyne Biixi xukuumaddiisa, war soo fadhiisto gogasha ballaadhiya oo wixii madaxweyne Siilaanyo aanu isla gaadhnay aynu ka meela dhalino ay dhammaystirno. Iyagoo halkaa wareegaalaysnaynu arkayno aan maalin maxay tahay aan soo qaadin waxa shir ay galaane, aanay maalin soo qaadin wixii la galay ee lagu heshiiyey ee ay ku baxday energyga badan ku baxay ee xukuumaddii Siilaanyo ay ka meela dhalisay runtii, ee ahaa in wada hadalladii reer Khaatumo halkaa laga sii amba qaado. Waxaynu markhaati ka ahayn garaadka guud ee Jaamac Siyaad ee waxaan ujeedaa ee Bahra Same oo garaadka guud ee Dhulbahanta oo afkiisa kale wallaahi bilo tallaahi waan iga dhaartay waan soomanahay. Maanta Cali Khaliif baanu daba soconnaa, waxaanu taageersannahayna Somaliland, waayo wax kale ma yaallaan. Halkee maanta laga eegayaa markaa? Xaggee laga eegay maanta? Waa dadka halkaa maxay tahay Somaliland joogta maanta zero ku celiyey ee qarankii dhammaay, ummaddii dhammayd maanta ku celiyey sifir. Waa waxa weeye zero, waa asalmadoorsha zeroga waxa la yidhahaa. Waa waxaan xisaabta aan waxbana u kordhin, waxbana aan ka jirin. Somaliland saasay ka dhigeen qoladan maxay tahay xukuumadda Kulmiye inay hadlaanba maanta maa. Mid baan idiin sheegaya, kuwa xukuumadda hogaaminaya iyo kuwa taageersan waa isku caqli. Caqliga Kulmiye waa kan maanta halkan inala hor taagan, hebel baa hebel la shiray. War dal baa laguu dhiibay. Halkan gaar haya arrimo ka dhawaajiyay haddeerto. Waxaa halkan aynu arkayna qaar leh waxaa baarlamaanku ugu yeedhi waaye qolooyinka dembiyada galay. Waa loo yeedhaya, waana lala xisaabtamaya, ilaa wasiir, ilaa agaasime, ilaa maxay tahay taliye military, miiskaa loogu yeedhaya, waana la weydiinaya wixii dhacay 25 August. Wallaahi baan la iska dhaafayn oo bilaahi la iska dhaafayn oo tallaahi la iska dhaafayn. Somaliland xisaab baa u taalla. Qarankan wixii dhacay baa ayaa la isweydiinaya. Qof qarankan maaha qaran maxay ahayd
Way halkaas soo dhig 14.
Maaha qaran, maaha maxay ahayd cid gaara lagu ilaalinaya maaha.
Way. Mari addo halkaas soo dhig 14.
Ka dhig,
Aad iyo aad.
Gaar hayo ka gaar hayo 19 soo dhig siida.
Waayahay.
Marka mid gaar ayaa dee Maxamed waa laba mucaarado waa leh.
Waan u kaadi dee walaal.
Isku afbay ku hadlayaan labada mucaarado, waa isku mid kuwe.
Yaa Hayga dhex gelin dee, waa ku sidee qof walba ama mucaarad.
Waaye igu xigsi anigana bal igu xigsi waaye, waa isku xigaan be.
Ah, Waaba igula dhuuqay daqiiqadaas la soco igu yara dar.
Meme dadkoo dhan baa lagu wareejinaya qofka.
Waa runtii way uu saxsanaa. Waxaan wada hadlaynay Wadan iyo Kulmiye, way gaarhaya isagu waa mucaarad dhextaala isagu weeyaan.
Qof kasta
War gaarhaya labada midna.
Maba hadli karta miya? Ma Wadan iyo Kulmiya waxaad doodaad u haysaa?
Aduu soodiga Somaliland ka baxay, Ciiso.
Haye, cid kale ma hadli kartaan kuwada miya? Bal hadalka noo sheego, cid kale ma hadli karta miya, Almiin?
Haya, maxaadu waa waxa wada hadlaya mucaarad iyo muxaafid, adu mucaaradka
Maxamed anagaa iska lahayn sida caadiga ah mucaarad dee.
Sirdoonkan Somaliland ka baxay maanta dabada waad ku wadatay, Ciise, maxaad u faquuqaysaa, u fogeynaysaa?
Sirdoonku waa ninkaa bareera, Ciise, dee calanka tawxiidku qornaa uu goybay.
Kan kaleba waa gubay, kan kaleba waa gubay oo waa kuro jiritaankii baa ku diidayba.
Tawxiidka ma gubin.
Marka intii uu sirdoonku kula joogay baa Ciisana joogayahay, ka daa faquuqa.
Inaad maya, Maxamed, hadalka on qaybi, hadalka on qaybi meesha.
Sirdoon way hadalka qabay. Markaa Sulaba waxaa tiri sirdoonka iyo Ciise waa isku mid baa tiri waay. Ee labaduba calankay gubay baa tiri saas.
Dabadaad ku wadatay, waa dabadaad ku wadatay maanta oo dhan, hadalkana waad siiyey ninka kalena u
Way sii daa garhayo, 15 ku dhacday.
Waayahay, mar hore ku dhacday, 16-kiiba hadda ku dhacaysaa. Dee baasha aynu buuqaynaga yareeya.
21 u soo dhigo, okay, sii daa.
Si toosaynu me uga hadlaynaa waxyaabaha dee waddanka jira. Dadkan indhaha la qaban maayo. Anigu Waddani iyo dadka hadday Waddani eeda u jeedinayaan waxba igama gelin, laakiin Somalilander baan ahay ku mucaarada xukuumadda Somaliland. Dadka Somaliland ee 95% ku mucaaradka yihiin baan ka mid ahay. Ee dal iyo dibad inta joogtaba waxaan u qabaa Somaliland 95 inay dhaaftay dadka ku mucaaradka maanta xukuumadda jirta. Waayo dadka reer Somaliland waxay arkaan xukuumaddani halkay dadkan ka qaaday iyo halkay maanta joogto. Ma sii eegan karayno. Waa dhab maayarkii Burco inuu yidhi in lagu bakhtiyaa bay u dhowdahay. Madaxweynahani hoodo ma leh, waxa weeyaan lexejeclo ma leh, waxa weeyaan nasiib ma leh, wax allaale wax saacidaya anigu ma garanayo. Waxaana weeyaan gaajada waxa keentay dee xukuumadii hore lacagtu saasay u yaacaysay, dadku waa kala shaqaysanayey, wixii la qaado ama wixii dalka ka soo baxaa xukuumadda dib bay dadka ugu soo celinaysay, suuqyadaa la ilaalinayey, sarifyadaa la ilaalinayey, laakiin jeebab gaara ayay ku dhacaysaa. Madaxweynaheenna iyo inamadiisu maanta waxay yihiin dadka ugu tijaarsan maanta Somaliland bay ku biireen. Dee adduunyana may ahayn oo ganacsadayaala may ahayn. Waxaynu ognahay bariga Sool iyo bariga Sanaag maxaa kiciyey? Qaadkiibaa ina Jabuutaawi lagu qabsaday, nin muxaafido Kulmiyaa buu ahaa. Waynu ogeyn dhibaatadii halkaa ka dhacday. Dadka kacdoonkiisa maxaa ka qayb qaata? Dadka cunaha la qabtay. Waxa weeyaan inta kale ee maanta Somaliland joogtana cunaha la hayaa. Waxa weeyaan inay fakadaan oo goortay qofku uu naqaska haddii lagu dhejiyo cunaha la qabto, risiq loo diido, de qofku inaad wuu mid gacan ka dagaalama, inta kalena uurka ka dagaalamaysa oo habaaraysa. Waxa weeyaan dowladda Somaliland bay dadkani u turayaan. Nimayow, ha ku dhaqdhaqaajinina, ha u ammaanina. Shalay Maxamedow, iminka hawadaynu ka hadlaynay, waxaan adiga iyo aniga iyo intii kale dowladda isku raacnay Somaliland heshiiskay Soomaaliya la gashay way khiyaamaysa ee hore. Maanta hawadaa lasku ee halka ay marayso Somaliland waxaan isku raacnay inay laba qura u taallo. Somaliland waxaanu nidhahnaa hawadeeda oo ay gaar u maamulato, wixii diyaarada marana ay lacagteeda qaadato, waa kow. Haddii la waayo in hawadu noqoto oo sidaa ula dagaalku u socdo, hawadana way noqonaysaa ikaa waa lagu celinayaa iyo beliya baas iyo Xirsi culo iyo wixii cuni jiray cunaan. Labadaasaynu garanay. Maanta Somaliland in la yidhaahdo waa la heshiiyo, 50 baa loo saxeexayo, 60 iyo 40, anigu waa halkii hore un. Waxa weeyaan waa un khiyaamada khiyaamadeedii. Mari dagaal laha dago laba jeer degana anigaas tegay buu ninka yidhi. Marka Somaliland waxaanu leenahay iyo dagaalkii iyo dhimashadii iyo halka qeyladu gaadhay, warnimayow taasi inama qancinayso. Heshiiskii shalayba hawada lagu soo wareejiyey, haddii maantana heshiis lala galay, shalayba kaa imikaa la dhigay baa la dhigo 40% kaas ayaa lagu heshiiyey, de manay suurtagelin. Waxa weeyaan in labadaa qodob midun la raaca bay ahayd. Somaliland weli wasiir uma magacaabin duulista hawada. Waxa dowladdan Madaxweyne Muuse Biixina iyadaa substation ka dhigtay wasaaraddii halkaa ee wasaaradda duulista hawada ahayd. Taasi waa qodob. Sirdoonkow, inaadan waxaa tihi gacalow, waxaan garanaynaa ilaa iminka dad garaad lahayd, haddaad oday lahayd, haddaad mudan lahayd, haddaad ka firdhiyo lahayd, dhammaantood nimaa calaacalayn ma leh. Habar jeclooy, reer hebelow, ha nagu soo duulina, ha noo imanina, waynu kala ehel baynu nahay, qaraabaynu nahay, qasax baynu, wax allaale waxaanay odhan ma leh.
Markaasaa kuwii kale lee yaaban yihiin, war waynu guulaysano, waddankeeni maan haysana, maxaa la calaacalaysan? Calaacalinaadir meel buu yaallaa, waxa baqayaana meel bay taallaa, cabsiduna meel bay taallaa. Ehella horta waa la yahay, hadday yidhaahaan gacal baynu nahay, haddaynu nahay ehel bay, annagu lamanaan yaabin. Marka taasi adiga waa mid adiga kuu taalla. Ilaa iminka reerkaaga iyo odayaashaada horey say dambaysaba u calaacalayeen. Garaadkaaga guud ba wuxuu ku soo gebagabeeyey: Habar Jeclaa dhulkaygii qaadatay, na qaawisay, na qurubtay, sagaal qaabo isdaba dhiga. Lamaanaan yaabayn, waayo arrin run oo xaqiiqa buu ka hadlayey. Waxaan leeyahay reer Somaliland waynu wada leenahay, mucaaradii muxaafidba, wanaagga dalkeenaynu rabnaa. Nimayow, dadkiina cadow waxa ah, cadowga Somaliland waxa ah maanta xukuumaddaa jirta ninka taageera ee yidhaahda waxbay qabatay, ee yidhaahda waxbaynu wadna, ee yidhaahda Muuse sii daba fadhiya ayaa cid taageersan waliba. Wallaahi waxaan la hadlay wasiiro, agaasimayaal, maareeyayaal, wallaahi intuba ma taageersanaa, xukuumaddana way ka mid yihiin. Marka qof waliba khaladaadka iyo dowladdani meeshay u socotay hubsiina la'aanta baa la garanayaa. Wixii dalkan ka dhacay waynu garanaya, dalkan isu u socday, siyaasaddiisa u qalloocotay waynu garanaya. Walaalayaal, cadow baa dalkiina Somaliland ku tihiin, waa dalkiinaa neceb tihiin. Naftii Cali Khaliif wuxuu yidhi Yuhuudda waxaa la yidhahdaa naftooda ay necebtahay iyo dalkooda. Inaadan ha noqonina dad dadkiisa neceb. Dadka maanta ka xishooda ummadda reer Somaliland ee idin dhegaysanaysaa, dadka maanta Kulmiye iyo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa sii taageerayow, war dadkan Somaliland ka xishooda. Meel la taageero meeshaasi maaha. Ilaahay si nabad ah inagu dhaafiyo. Waxa weeyaan dalkii waa la soo ootay buu sheekh yidhi.
Way 21 garayo dhig, 21 ku dhacday. Way Kulmiyaa leh.
Maxamedow, Maxamed.
Madaxdeeda horteeda ku aflagaadayso ood sawiro daaqada ku aflagaadayso soo saarato qoldoodna inaan kula gallaaba doonaysa.
Sawirka cidda
Madaxdayda waad aflagaadeynaysaa, saad wax u wadaa. Maxamed baa la hadlaya.
Waar dee waxay waa
Maya.
Maxamedow, sawirka.
Inaad madaxdeeda sawir aad ku aflagaadeynayso, qoraal aad ku aflagaadeynayso, daaqada noo soo saarto.
Yaa sawirka anu ma garanayaba qof.
Qolkaagina waanu joognaayey. Waxay ixtiraam darada intaa laga samaynaysaa.
Ila dhex baad tahay adigu, waxaa ka qaad meesha.
Walba dhexbaa sawir mid walba la keenayaayo, mid kulmiyaa, mid walbo la keenayaaye. Sawirka yaa fadhiya halkaa? Waxaan ka arkaa
Waarukaagi wax la keenayaa ma jira. Kulmiyo annaga ciyaal ma nihine.
Gaashaandhigga.
Maxamedow, qolkaagii baanu joognaa. Dhexdhex ka sheekada ka ahaw ama sawiro si siman oo sharaf ku wada jirto qolka soo saar daaqadiisa.
Sirdoonka wadani taageeraya baan idin soo dhigay, ku soo.
Sawiro waaqiciya oo madaxda qaranka ka wada siman daaqada soo saar, laakiin aflagaadada madaxda ugu geysanaysa qaar.
Maye. Kaasi inaad sawir buu ahaa wadagaleen dee xisbiga mucaaridka iyo niman Soomaaliya ka falaagoobay.
Qoraaladaad ku soo qortay waanu arkaynaa, qoraaladaad ku soo qortay waanu arkaynaa. Inaad
Anigu ma soo qorin adeer, anigu mama soo qorin, anigu waa si laygu soo dirma kusoo saarayba.
Dee inaad soo saartaabaa idibdarra ah. Madaxda mucaaradku sawiro macquula bay leeyihiin.
Wareer, war sawir waa ka sawire.
Sawirada ciyaalka iyo ciyaal suuqiintu ay soo qaadqaadanayaan noo soo qaadato, daaqada noo soo saarto, waa lagu gef, adna waa kugu gefniyo.
Ma uu ka qaaday, uu ka qaaday.
Maxamed, Maxamed.
Waniga kaa bedelay.
Galnayo waxay oohin tahay bal muudka galanayo waxaa loo ooyeysaa anaa meesha yeela dee waa ceeb waxay rag baad la doodaysaan, rag baad soo ag fadhiisateen. Haa, kolba inaad sawir yar iska laalaadiso adoo muraadilaaca maaha inaad eedanna waa baxaya, haddana waa hadlayaa, dhegaysan maya. Waa safiirka holka ka qaadayo, eedaan baba ka xishooda, eedaan ba baxaya sidaas firo.
Safiirku ma soo noqonaya, reer uu qaatay hadalkiisa.
Wararta waa damuud galdeeda qolka maamulamaysidii.
Kulmiya Ciise, Kulmiya la de iyaga iyaga leh.
Hadalkayga Kulmiyana kuma socdo, Wadanina kuma socdo.
War Kulmiya leedahay.
Haye, ha dhamaystaan isugu waaye dee, iyaga imika jawaabta leh.
Inaa safiir
Ciyaal baan maanta
raggu ha wada qaataan, Cabdifataax baa u dhiibay dad
Ciise, Ciise, inaad Ciise.
War Ciise waxaa ka horeeya.
Iyadoo Go'aanay hadal baan carruur iska dhegeysanaa miya mid waana tahay?
Inaad Ciise
Dee haya Ciise, aduu midna ma tiida, nimankaasaa ka jawaabaya Kulmiye iyaga ula iminka dee.
Dadka
Inaadan laba nin oo
Meesha laba nin noo kala sheeg, waxaad noo kala sheegtaa meeshan dowlad xisbiya oo keliya ka socota nagu dheh.
Dee may waan ku sii inaan waa ku siinanaye. Eeg jawaabta iminka waxaa la eeg, laba no mucaarida hadlay, eeg laba no mucaarida hadlay, muxaafidkaa la isu.
Ah, absolutely.
Maya, Ciise, Ciise.
Sirdoonku wuu joogaaye, wuu hadlayaaye.
Cusbaa tahay inta adigu.
Horta niyow nin baa halkan ka gafo, ninka Sulub la yidhahdo.
Ciise Waa mee surdoonka iska daaya, surdoonka waa kaa fadhiyeen waa kuma marsan horta nin nimanka wadayna fuliysanayo.
War labada nin ba hadla siiya.
Nin fulinimadeeda haysa waxay
Dee mari soo horsiinanaa Ciise, suga, ha dhameeyaa Kulmiye.
Absolutely.
Marka waqtigeedaad siinaysaa iminka sii.
Horta
Aniga Marya Cadde maxaa qaldan?
Safiir
Meesha dowlad kama socotee, qoladiina mucaaradka doonayaan inay
Wariya Ilaahay yaqaan. War laba ninoo mucaaradaba ku hadasheen.
Meesha dowlad kama socotee, ama Wadan iyo Kulmiye doodsii.
Markuu doona uu qaadanaya waxaa Ciise
Ama baasha public
Ciise, inaadeer Ciise waa ku siinayaa, ha hadlo safiirku, ha dhameeyo, ku xig.
Safiirku waa sirdoonkuwa markuu doona uu qaadanaya Ciise tiisa maxaa sabab uga dhigaysa?
Laba qolaa doodsiinaysaa, eeg. Laba qolaa doodsiinaysaa.
Aniga u sii daaya adag.
Marka anu labada qolo midna ma ihiye.
War de haa, de mucaaradoo soo laba jeer laba nin ma qaadatay mise maydaan qaadan?
Dee inaadeer haaye.
Maya, safiirka waan ogolnahay annagu taas, laakiin dee sirdoonku waa maanta anagu dhex boodayay oo markuu doona uu qaadanaya meesha maxaa Ciise tiisa shuruud looga dhigaya?
Waaye waan waan siinayaa.
Kaalay.
Wadani waa ka madax bannaanahay.
War wuxuu madax bannaan
Laba ninoo wadaniyaa qaatay.
Wareedhaha inaadeer laba ninoo mucaarida ah, eeg, laba ninoo mucaarida hadlay.
Anigu wadani ma ihi.
Inaadeer wax mucaarid baa tahay ee sug inaadeer. Laba ninoo mucaarida hadlay.
Maxamed, qof kasta shantiisa sii. Maxamed.
Dhegeysta inaadeer, hay dhegeysta, laba ninoo mucaarida hadlay.
Shanteeda bir baan hadlaya, horta dhammaantood.
Nimankaa nimankaa Kulmiyaa le Ciisa ku xiga, inaadeer u kaadiya sii daaya Kulmiyo markaa idinkaa le mikshida.
Okay, anaa sii diinaya, adaa kawaga dhamaaday. Dhegeysta nima yahow. Runtii budiya isla dhacdaan iyo rag baa ag fadhidaan, dood baa usoo diyaar garowdeen, waxaad sheegataan baa garan laadihi. Iminka waxaa idinka sala qarnimadii iyo jamhuuriyaddii.
Timeka loogu daro tayga.
Waxaa lagu daraya waxba sheegi maayeen aade.
Yaabay codkaa ka go'aya.
Waa ma maqlaysaa?
May timeka lagugu daraya ku soco.
Ciyaar timeka laygu daraya dee Ciisow dayeer aduu dee bal meesha saarna una dee bilaa caleyk muta kasoo bixine. Iminka caadi malay maqlaa?
Okay, sii daa, adaa lagu maqlay imika lixdaad ka bilow.
Waay. Haddaanu ahayn maxay tahay aanu ahayn kiis maxay tahay wadani geystay ama maxay tahay siyaasad xumo aad iyo aad u weyn ama dhib iyo dhabarjaba aanay ku ahayn xisbiga, horta kumay doodeen nimankan maxay tahay wadani taageersanay ka qaada meesha. Cabaadka waxaa keenaya waxa la dheriga maxaa keenay baa la karka, waxaa la yidhi kuleelka. Waxa sababta halkaa looga qeeyay loo lahaa ka qaad ilaa wasiirka hore waynu garanaynaa maxay tahay gaashaandhigga maxaa isbedelay, maxaa loo cararaya? Bal su-aasha ma isweydiiyey. Maxamed oo ka qaad baa la yidhi, markiiba af labadii baa la qeyliyey laanna waxaana aanu sheegayno ayaa wax ka jira oo xaqiiqo ah. Waxa aanu soo wadno ayay nimankani sii ogyihiin. Haddaan ku noqdo kiiskii cirka, niman baan maqlayay lahaa 40%, 50% Soomaaliya oo dhan haweeda marka la qaybiyo Somaliland 50geedii baa la siiyey. Looma qaybin Puntland iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Pointka inaad dul istaagtaan baa qurux badan. Gabadhaclayntu aad bay u fool xun tahay. Waxaa loo qaybiyey Somaliland iyo Soomaaliya, 50geennii baynu qaadanaa. Caqliga adiga ku siinaya. Ninbaa wuxuu yidhi guulid buu yidhi waxaa maanta nacasnimadu garhku gugu garhku kaga soo baxay. Waxa doqonnimo leh Soomaaliya maanta kuu haysatay inay kuu soo dirto diyaarad kuu qabsatay emergency ah oo ambulance maxay tahay diyaarada kuu diiday inay kuu soo dirto ayaa maanta idi siisaa lacag 40% ama 50%. Waxaase aad iyo aad iyo aad doorta u fulxiin. Wax nin weyne ku hadlana ma aha. Wejiso way yeeshay, waanu ku noqonay, alxamdulilah rabbil caalamiin, gacantaynu ku haysanaa. Nimayow idinka iminka labun ba idii eeg inaad Soomaaliya iska dhiibtaan haddee Somaliland marka lasoo hadal qaado